Meelo xunxun bay rasaastu ka gaadhay. Nin walba waxaad ku tusaale qaadataa dabcan Horgala Calaacal waxa ku dhacay. Dabcan waad arkayseen ama waa dabcan sida laysoo sheegay ama dadyagu ay sheegayaan, Horgal Calaacal waa nin Jaamac Siyaad ah, Jaamac Siyaad weeye, laakiin waxa uu waday cadow buu waday, cadowgii buu la socday. Saakana waxbaa ku dhacay, saakana waxaa ku dhacay lama arag lama maqal, beerkaa laga laaday. Nin kastoo horgalaha oo la socda kooxda khawaarijta Somaliland waa la dilayaa, taas waa la dilayaa, wallaahi waa la dilayaa, oo bilaahi oo tallaahi waa la dilayaa, waana daalim daalim dhalay, waa la dilayaa. Haba ugu horeeyo wacalka ina Cambaashe. Dadyaga Soomaaliyeed ee na daawanaya meel kasta jooga waxaan u sheegayaa, Mahad Cambaashe maaha nin Dhulbahantaa ee la socda. Anaa ina dhahay sababtu waxa ay tahay, markaan odayaal badan weydiiyey, dad taariikhda yaqaane aan weydiiyey, waxa ay ii sheegeen ama ii caddeeyeen Cambaashe Cilmi nin dhala ma ahayn. Naag qof dumara uu waagaa guursaday baa waxay ka timi Hargeysiya aageeda ama Burco, dabcan Yagoori bay timi. Odaguna oday iska reer miyuha oo deen aqoon saasana lahayn, naag hami naagna uu hayo, laakiin dee aan qorigiisuba dhacaynin. Naagtii markay la joogtay hal isbuuc kabacdi waxay tiri uur baan leeyahay. Waana cajiib, hal isbuuc kabacdi uur baan leeyahay haddii la dhaho, waa khiyaanada ay dumarka Isaaq ay ku sameeyaan ragga Dhulbaantee. Dabcan inkastoo Dhulbahantaa oo gabadh Isaaqa wax u dhashay, iska baadh baan ku oran lahaa. Wallaahi iska baadh, oo bilaahi oo tallaahi iska baadh, wallaahi waxbaa ku godan, far baa ku godan. Qof kasta oo qaba gabadh Isaaq ah, gabadha Isaaqa carruurta u dhashay ha iska baadho, wallaahi far baa ku godan, waa wax la isku darsaday. Ka rogo laba saar. Horgal Calaacal saa ku dhaawacmay, dhaawac halisaana gaadhay oo dabcan meelo badan buu ka dhaawacmay. Haddana waxaa lagu daaweynayaa meeshii ay beesha Isaaq xuduudkii noo dhexeeyey, xuduud beeleedkii noo dhexeeyey ee oog ahaa buu joogaa. Guumaysuu ka tegey oo ciidamada khawaarijta qaaday, laakiin Horgal Calaacal aad iyo aad buu u dhaawac yahay. Rogo laba saar. Waxyaabihii ugu dambeeyey social media ka qorayna waa isla eegi doonaa. Dabcan karogoo laba saar, social media waxaan ku arkayaa nin la oran jiray Sakariya Nuur Saajin oo ah guddoomiyaha waftigii Urur Soomaali Hargeysa ayaa shaaciyey inuu yahay musharax madaxweynaha Somaliland. Okay, shacbiyad badan ba wuxuu ka haystaa Urur Soomaali. Urur Soomaalahan aanu garan waaye, laakiin ilaa iyo hadda ani waxaan la yaabanahay dabcan oo ilaa iyo hadda aan la cajiibsanahay oo dabcan aan la yaabanahay waxa ay tahay, Urur Soomaalow wax abtirsiiyo jira inaadan hayn baan ogahay. Ka rogoo laba saar. Ninkii Cabdinaasir Cabdiqaadir Qoobdooro ayaa hadlay, waxa uuna ka hadlay qaybtii afraad ee horgallada ku sugan carada beesha Isaaq ay degto, horgalladaas oo Taleex iyo Xudun iyo dabcan way u badan yihin, waa laba nin oo ugaadhyahana oo ku sugan buu ka hadlayaa. Noowad.
Ayaa la socota ayayna baryahan ku wadnay. Waxaan arkayay Faarax Xirsi oo galabta soo hadlay. Faarax horta aad baan ugu mahadinayaa, maadaama uu gacan ka taagay arrintaa inuusan ku jirin, aad baan ugu hambalyeenayaa. Soo dhawo waa leeah. Cid kasta oo la shaaciyo oo arrintaa ku aamustaa waxa weeye oo tidhaahda waanu ka baxna odhan weydaa, dee waa bareed, waana cid kastana de waa laogyahay. Wax u baahan xaqiiqa maaha. Qofka aynu sheegno waa qof aynu ognahay meesha uu ku sugan yahay iyo waxa uu ka shaqeeyo. Taa intaasaan ka lahay. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa caawa nimankii odayaasha ahaa, afar nin oo idinkoo inay yihiin aad u taqaaniin, inaysan waxba dhimin aad u taqaaniin, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan ama ay wax ku cunaan aydin warka hayn. Marka koowaad waxaan ku horraysiinayaa Saleemaan Cali Koore. Ninka la yihahdo Saleemaan Cali Koore, anugu horta wuxuu ahaa saaxiibkay lilaahaya.
Ku soco.
Laga yaaba dad badanna waa ogaayeen. Horta Salaamaan haddaan nin Dhulbahantaan uun dhiman, horta ma qadeeyo. Ninka og baa og. Haddaan nin Dhulbahantaan uuna dhiman ama la xidhin, Saleemaan ma qadeeyo. Wax saameynana uu ku leeyahay nimankaa uu daba ordiyana ma jiro. Inta uu cuno uu ku nool yahay oo uuna ka bixi karin horta waa intaa. Nin qadiyad kale iyo future kale meesha kaga siila horta maaha. Ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe isna waa saaxiibkay.
Ninkaa dhan oo odayga ah wuxuu ku qanacsan yahay $300 oo dheedkii la siiyo, uu waddada ku ilaaliyo oo tolka Dhulbaante uu ku laayo. Wallaahi bilaahi been ka sheegi maayo, $300 baa dheedkii la siiyaa, uu ku qanacsan yahay waddadaa inuu ku laayo ilmaadiradii. Mushaharka ayaroo meesha ka soo gala mooyaane hawl kalena kama leh, kamana soo gasho. Wax dhibaya nimanka waxaa ku shaqaysanaya dadka wax kale ka doonaya in ay dhibaan oo hamiyadooda inta ay tahay, dee dadka sii maagayaaba ka daran. Waayo de wacyiga waynu ognahay, dadku ha soo kala horeeyo oo ha ku kala dambeeye. Waxaa laga yaabaa iyagu inaysan meelna u socon intay intaa dhadhamada ay helayaan dayaca ah oo nooca ay ku cunaan, inaysan meelna u socon. Ninka la Cabdiqani Jiidhe waa ninka Gabilay barasaabka ka ah. Ninka la yidhaahdo Cali Jabajaba oo taliya qaybta gobolka ahaan jiray oo isna haddeer Caynaba xafiiskii gobolka looga furay. In maadareyaalo gacaliyo Dhulbahanto, in maadareyaalo, waxaad ogaataan dadka halgalka Dhulbahante ama Hartiyeed la dagaalamaya, inanka jiidda ku jiro Hartiyeed oo xilligu dhiman doono aan waru hayn oo cadowga xabadda la hor fadhiya, waxaa kaga xun kuwa la dagaalamaya ninka in adeerkiya oo la socda oo la talada oo la cunaya oo la cabaya oo xogtaada bixinaya baa in maadareyaalo gacaliya ka xun. Ciddii ugu dhibsanaysaa igu dhibsado, waayo waxaa weeye waan maagayaa, waan caayayaa cidda dhibaatada dadkayga ku haysaa. Waayo waxaan ogahay waxaa dadka iyaga aanu ku haynay iyo xadhkaha aanu garaaci jirnay iyo laxankaan wax ku cuni jirnay baan ogahay, oo kuwa iga dambeeya waxay wax ku cunayaan baan ogahay. In maadareyaalo gocaliga dadka aan magacaabayo.
Dabcan Cabdiqaadir Cabdinaasir Qoob Dooro, waad mahadsan tahay. Dabcan waxa uu sheegay afar hor, waxa uu sheegay afar nin oo u shaqeeya argagixisada Somaliland oo kale ah Salamaan Cali Kooro, oo ah qof bilaa mowqif ah, bilaa mabda ah, waxa uu ku dhimanayo, waxa uu ku socdo, meesha uu aadayo aan kala ogeynin, xataa waxauna ogeyn hooyadiisii isaga dhashay, habaar waalidna waa qabaa karogo laba saar. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkii Ina Cambaashe. Ina Cambaashena horaan u sheegno, nin wacala weeye oo Sacad Yoonis buu hadda noqday, muddo 50 sanana waxa uu ahaa nin Dhulbaanta. Tan labaadee kale waxa uu sheegay ninkii Bahar Same Cabdiqani Jiidhe ee gudoomiyaha maqaarsaarka ee Gabiley ahaa ee argagixisada Somaliland u magacowday, iyo nin Jabac Jabac la dhaho oo isna Bahara Samaa. Saddexda nin waxa ay kala yihiin waa nin ugaadhyahan ah, nin Jaamac Siyaad ah iyo laba nin oo Bahara Samaa. Cabdiqaadir Cabdinaasir Qoobdoore waxa uu dhahay inta ninka Harti uu xabadda ridayo, isna lagu soo ridayo, dhaawacmaya, dhimanayo, waxaa ka xun inta aynu horgale eeganayno Dhulbaanto. Taasina waa runtii oo waa ku faraxsanahay maadaama uu runta sheegay Cabdiqaadir Cabdinaasir oo ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee dabcan degmada Xudun ugu magacunaa argagixisada Somaliland. Karogo laba saar. Saaka dagaalkii ka dhacay Yagoori iyo Gumays, ninkii calaaca lahaa iyo dhowr iyo 20 nin uu watay waa lagu leefay, oo dabcan ciidamada xaqudirka reer SSC baa garaacay. Baaqaygiina waa gaaray. Waxaan leeyahay keep going, hore u socda. Nin kasta oo munaafiqaad aragtaan halkaa ka toogta, ilmaad reer halkaa ka toogta. Munaafiqu faa'iida male, qofka munaafiqa in la dilo waa waajib. Dhulbahantaana waxaan u sheegayaa, dhegaysta Dhulbahantow, runta aynu isku sheegno. Ina Cambaashe waa wacal, wacalka sidiisana waa la buufiya. Ina Cambaashe 300 buu qaataa, $300 weeye. $300 buu ku dhimanayaa, tolkii ku dilayaa, cid kasta ku ijaafaysanaya. $300, $1000 anaa u ballan qaadaya. Ina Cambaashow, $1000 anaa kuu ballan qaadanaya, tolkaa soo raac. Wallahi $1000 anagaa ku siinana, laakiin tolkaa soo raac, tolkaa soo raac, $1000 ka badan baad helaysaa. Ina Cali Koore isagoo warkiisa badaa, waa nin naag u taliso, nin naagtiisaa ka adag Ina Cali Koore, oo dabcan waana filan yahay, naagtiisuna waa ka adagtahay, Hargeysana lagu haystaa. Bal xaggee ku aragtee nin ragoo inan layaal ah? War dhaqankii iyo sharaftii waad nagaga ciyaartay, Ina Cali Koorow. Ninka Dhulbaantaha ah inan layaal weligii ma noqon. Adiguna hadda inan layaal baa tahay, seediyaasha baad ka baqaysaa, in lagu dilaad ka baqaysaa. Maalin leeli waa tan lagu hanjabaya, xafiiskaaga la hor imaanayo sidii qof waa mana waalin mana fayowdid, waxaad u dhexaysaa dhexdhexaadkaad ku jirtaa. Sidoo kale ninkii Jabacjabac la oran jiray, taliyihii qaybta gobolka Sool, ninkaas oo jariimo fara badan ka geystay gobolka Sool, kuma soo noqon karo Caynaba iyo waxa uu aaday abtiyaashii.
Ina Jiidhana Gebile buu fadhiyaa. Ina Jiidha mentally buu xanuunsan yahay. Qofka hadduu jaahil yahay, horta arrinta inii sheega, qofka waxaa jirta hadduuna diin lahayn ama aqoon lahayn waa jaahil. Afartan nin ee la sheegayba, ina Cali Koore iyo Jabac Jabac iyo ina Cambaashe iyo ina Jiidha, dhammaantood aqoon diineed male, mid maadiyana male. Ina Cali Koore waa nin aada u daaweyn, dowladdii kacaanka waa ka faa'iidaysan waaye, askari buu ahaa, aqoon aan askarinimo ahayn male. Ina Jiidhana 2000 buu soo galay magaalada Laascaanood, isagoo weytarnimo ku bilaabay, shaqaala wuxuu ahaa weelasha dhaqaa. Jabac Jabacna sidoo kale guri buu waardiye ka ahaa. Ina Cambaashana waa la ogaa oo dilaal buu wuxuu ka ahaa seelada Laascaanood, gobolka Sool buu dilaal ka ahaa. Afartan ninaan inii sheegay, afartuba qiimo male, qiimo reerkoodana qiimo kuma le, nimanka ay la joogaanna qiimo kuma le, waa niman habowsan. Warguntiga gabagabadii baan kusii siqaynaa. Ninkii Calaacal ahaa iyo 21 la socotay saakaa lagu leefay degmada Yagoori, haddana waa dhaawac garaaba ah. Calaacala waxaan ugu sii ducaynaynaa iyadoo bishii Rabadaan sii dhammaanayso, Calaacalow dhaawacaas insha Allah Ilaahay kama soo kacdid baan ku leenahay. Calaacalow,